Maal dhaweedo discussion aan sameynaynay aan lahayn jaamacadaha ee kuliyadaha ee tababarada ee macallimiinta iyo caalamka qayb dhan oo sports ay leeyihiin oo shahaadada bachelorka lagu qaato. Marka in hay-addan iyo wasaaradda iyo jaamacaddu ay iska kaashan karaan sidii ardadu sanad koowaad iyo labaad ba ay qayb uga noqon karaan in la helo arday ku takhasusta ama barataba shahaadada koowaad ee waxbarashada ku qaadata isboortiga qaybihiisa kala duwan, ama ha noqoto maamulka ama ha noqoto sidii loo kor loogu qaadi lahaa tayada isboortiga laftirkeeda. Hadal badan iigama furna meeshaan, waa soo dhaweyneynaa. Halka dardaaranoo rabo oo aan rabo inaan uga tago xiriirka kubadda cagta iyo Olombikadaba waxay tahay 329-ka xildhibaan ee golaha shacabka iyo aqalka sare 92-da degme ee Soomaaliya ka koobantahay kasoo jeedaan. Marka laga soo tago sharci dejinta oo aan u fadhino Xamar, laba shaqoo kalaa ah xildhibaanka ee waajibkiisa dastuuriga ay tilmaamayaan. Mid, dowladda dhexe iyo xaruntaanu wakiil wuxuu uga yahay deegaan doorashadiisa, marna baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira ee deegaan doorashadiisa ayuu wakiil wuxuu uga yahay ama afhayeen uga yahay dowladda federaalka, inuu yahay isku xiraha deegaan doorashada iyo caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa inaa u isticmaashaan xildhibaanada marka ay marna halkan ka baxayaan oo deegaan doorashadooda ay ka qaadayaan akhbaarta iyo xogaha halkan ay geenayaan deegaan doorashada, iyo marka ay ka keenayaan, inaa uga faa'iidaystaan fursaddan isboortiga iyo tacliinta isboortiga iyo aragtiyada iyo xiriirka ee dhalinyarada jooga 92-da degme ee dalkan uu ka kooban yahay iyo caasimadda, oo idiin sahli karta in aad si sahlan, anoo og in laga yaabe xafiisyo ku leedihiin, haddana waxaan qabaa mataaneynta baarlamaanka federaalka iyo Olombikada iyo xiriirka kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba iyo wasaaraddaba in wada shaqayntoodaas ay gaarsiin karto, fududeyn karto, soo dedejin karto in kulamo isboorti ay 92-da degmaba ka dhacaan sanadkii intiisa badan, aysan ku koobnaanin waqtiyo gaaban, taasoo horumarin karta maskaxda iyo jirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ama ka badan la yidhaahdo waa ayaga shacabka Soomaaliyeed ee maanta ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.